Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay shaqo abuuris u sameyneyso 35,000 oo dhalinyaro ah si loo yareeyo khatarta tahriibta. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Haajir Cabdiqaadir.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada ee Arrimaha Bulshada Cabdicasiis Saalax Armaan ayaa sheegay in 35,940 dhalinyaro ay shaqo abuur u sameyn doonto wasaaradda si loo yareeyo shaqo la-aanta dalka ka jira. Siyaasadda u weyn ay tahay si tahriibka loo yareeyo. Haddaba qaab sidee ah ay wasaaraddu shaqo u siinaysaa tirada dhalinyaradaasi?
35,940 oo dhalinyaraha inaan shaqo u abuuri doono sanadka soo socda iyo wixii ka dambeeyo. Midda aan leeyahay 35,940-ka, annaga siyaasadaynu ugu weynaa waxay tahay inaan ka hortagno labor migrationka, dadkan ku dhammaanaya, dhalinyarada ku dhammaanaya badaha ama kuwa sida qaldan loo isticmaalayo, dhalinyaradaas inaan shaqo u abuurno. Marka taasna dowladdan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala, si annaga hadda Soomaaliya markaad si u eegto 70% ama 60% waxaa lagu fasiraa inay yihiin dhalinyaro. Marka ceebay nagu tahay annagii wasaaradda inaan fadhino, ra-iisul wasaarihiina meelihii soo booqdo, annaga inaan soo booqanay ahayd. Taasna waxay ahayd wasaaradda howl aan ku baraarujinayo shaqaalaha, aan ku baraarujinayo, aan rabay inaan kor ugu qaado.
Dhinaca kale, wasiirka waxa uu ka hadlay waxyaabaha u qabsooma muddada ay wasaaraddu ay maamulayeen.
Waxaan u malaynaa dowladdan inay tahay dowlad isbeddel leh, aysan ku shaqayn doonin oo aan ku shaqayn doono muwaadinka Soomaaliyeed, annagoona fiirinayn hebel. Ilaa wasaaraddan aan joognay annaga, waxaan u malaynaa maanta annaga 2nd of July ay noogu eg tahay 100-ka maalmood. Wax badan baan qabanay, howlo badan baan qabanay. Siyaasaddii waxaan qabanay in qof maanta ajnabi ah waddankan, qof Soomaaliya shaqo uu qaban karo inuusan qof ajnabi qaban. Siyaasad qeexanan taasna ka keeni doonaa oo golaha wasiirada amarsiin doonaa, baarlamaanka amarsiin doonaa, qof Soomaali shaqo uu qaban kara maanta inuusan qof ajnabi waddanka inuu soo galo uusan qaban. Waxaan kaloo ka hadalnay, aan qabanay isbitaalada oo sida gaarka ee loo leeyahay ajaanibta ka shaqayso, in aan taasne aan kormeer ku samayno, aan wasaaraddii caafimaadka annaga iska kaashano. Waxaad arkaysaa takhaatiir badan oo waddanka iska soo galayso, shahaadaday wataan iyo takhtar inay yihiin iyo aan la aqoon.
Dhalinyaro badan ayaa shaqo la'aan ku haysta gudaha dalka. Taasi waxay keentay in dhalinyaro fara badan ay naftooda ku biimeeyaan saxaraha iyo badaha. Haajir Cabdiqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.